Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno.
Hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal caddaana isu diro, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygoo aniga abaar dultaal haddii xabad loogu daray, da'daydiioo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay dhala daawadaan arkaan dabaqyo ay lahayn idaarihii Yurub, hadduu dooq beena yirna keen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa sharma ahaan.
Isdaaya waa diideen, wadirtaadanumadeen, dabka dhiga dib u heshiiyo.
Maxaa laysu dilayaa, laysu dabar jarayaa?
Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen? War maxaad ka dheefteen? Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jiifada ahayd ee waa dhalatay weligood.
War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse, islaamnimada ku faan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, haddaan nala joogtina aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Walaal, saa ii sharaftay Allah kuu sharfee. Videoga hadduu kusoo gaaro like-ta noogu badiyo, subscribe-ka noo saara.
Dalkeenna in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dato hooyoy dooni mayno.
Waxaa idhi, hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal caddaana isu diray, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygu abaar dultaal haddii xabad loogu daray, hadduu dadkii dibadda galay intuu gaal caddaana isu diro, qoloba qolo ku duul hadduu yidhi, dalkaygoo aniga abaar dultaal haddii xabad loogu daray, da'daydiioo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay dhala daawadaan arkaan dabaqyo ay lahayn idaarihii Yurub, hadduu dooq beena yirna keen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa sharma ahaan. Dunida meel aad lahayn daciif baa lagu noqdaa saaxiib. Dalkiisa midkii ka taga asaa dib u soo shalayn. Intaa waa iga dignin adoon dayac shisheeye isbadin, imow dakhligaad lahayd saaxiib.
Maanta magaalooyinka aan muxuu ahay weligeedba dhib ka dhicin, weligeedba aan qabiil laysu laynin, labadii isxigtay ee deriska ahayd ee jiifada ahayd ee waa dhalatay weligood aan islaynin ayaa maanta muxuu ahay qoorta isugu jira. Meelay ku dhammaanaysaa miyaad garanaysaa? Maya. Labadii shalay wada socotay ee jiif ahaan u wada socday ee dadka wada dulminayay ee ree hebel u wada dagaalamayay isgarab socday ayaa maanta Ilaahay isku sallidaya. Shalayna ayagoo wada socday qabaa'ishiiyo dadka kaleeta la wada dagaalamay tollo ayay baa lagu hayay, maantana dhexdooday ka tolato, Ilaahay baa isku salliday. Leanna labadii dulmi isu kaalmaysata Ilaahay sunnadiisu waxa weeye inuu iyaga isku diro. Xaggay gaadhay marka? Maalmaha waxaad arkaysaan magaalada Nairobi reer walba iyo jifo walba calan bay samaysatay. Calan dowladaannu calan ku aqoon jirnay, jifo walba calan bay samaysatay. Damaashaad iyo xafladaa Nairobi lagu qabanayaa. Maanta waa maalintii ree hebel, maalintii waa maalintii jifo hebel. Waddooyinkaa la marayaa, xafladaa la qabsanayaa, ree hebel baana la dhahaa, calankanagu waa kaa, calamada kale waa ka duwan yahay. Iimaanka Allah idinka qaaday, maxaad ka hesheen?
Midna waa niiga digayaa, qabyaaladda iska ilaaliya. Qabyaaladdu waa waxaa Soomaali halkaa dhigtee baabi'isay weeyaan ee adduunkeen noo kala dirtay. War ma China iyo Bangladesh baa nagu soo duulay mise innagaas cunay? Yaa horta Soomaaliya yaa qaxiyey? Bal sheeg, yaa kugu soo duulay? Qabyaalad bayna qaxisay, qabyaaladu. Ilaa iminka haddii qabyaaladooda ay ka hadlayaan ka waran? Dadka maskaxdoodu dhimatay ee mar walba qabyaaladda ka hadlaya ka sarreeyaynu. Waxaa tidhahdaa, adeer, warkaa waa la soo dhaafay, anu Soomaali baan ahay, meel Soomaali ka hoosaysoon aqbalayaa hee ma jirto. Yaa saa igula ballami? Insha Allah dhahada. Ha ka dhaadhicin Soomaalinimo, Soomaalinimada ha ka hoosayn. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse, islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmi. Aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, Raganimadaada meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta Islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaan ka dhaxallay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti. Ilaa maanta Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta, kolba dhinac inoo wado, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynan u odhan weynay war dalkayagaa nugu filan, war diintayadaa nugu filan?
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag, teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahantahay kow, inaynu islaax ka dhex raadinno bulshada, reeraha kana heshiiya. Laba, inaynu cadaalad raadinno oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyey, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya. Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinayo, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadinno, haddaynu cadaalad ka dhex raadinno, haddaynu mabaadi' ku beerno oo diin Islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaal la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu markaasi.
Dhallinyaradii maanta soo baxday ee wax baratay ee aqoon-yahanka ahayd ee aan rajaynaynay inay ka guuraan qabyaaladda ayaa dib loogu beeray baasha, dib baa loogu beeray. Odayaasha xeerkeeda ama yaqaanin, waxaa soo baxaya dhallinyaro xeerkeedana aqoonin, xeerkeedana aan aqoon baa soo baxaya. Odayaashu waaba yaqaaneen, marna way isku dili jireen, marna geedkay ku heshiin jireen, xeerar bay kala lahayd, akhlaaqiyaad bay lahayd. Rag aan waxbaba aqoon baa soo baxay oo lagu buuxiyey uun. Dabeedna arrinkeen waa loo yaabaa. Ilaahay noo naxariis subxaana wa tacaala. Oo nebigu ku sheegay sala allahu aleyh wasalam qofka jaahiliyadaasi iyo casabiyaddaa reerka ka shaqeeya ee ka tegi waaya ee ka waantoobi waaya, Ilaahay agtiisa inuu xaqiran yahay oo uu la mid yahay, siduu nebigu ku sheegay, min aljiclaan. Jiclaanku waa xaruurwaalka wey, xasharaadka xaarka walwaalaha ee xaarka eryada ayuu nebigu ku misaalay sala allahu aleyh wasalam. Qofka qabyaalad ku baaqa, qofka casabiyad ku dhawaaqa, qofka dadka calanka ugu qaada qabyaalad, wuxuu la mid yihi nabigu alay salaam yidhi xaruurwaalka xaarka wixii alla wixii arsaaq Ilaahay bixiyey baalka xaadhaya eriya, kaasuu la mid yahi. Yani wixii ugu liitay buu qaatay wey. Wax lagu baaqo oo bini aadan calan u qaata wixii ugu liitay wey. Kuwa aan islaamkahayna gaalada ahaa ee Ilaahay diiday baa iskaga tegey qabyaaladii, waayo way ka xuntay gaalnimada. Mararka qaarkood way ka xun tahay, umulkhabaa'is bay noqotay. Qofka dhiiggiisa bay bannaynaysaa, oo maalkiisa bay bannaynaysaa, oo cirdigiisay bannaynaysaa. Oo
Asxaabtii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer Ansaareed iyagoo fadhiya oo faraxsan oo diin iyo dunyaba ka sheekaysanaya walaala ah ayaa Yuhuuddii reer Madiine mid ka mid ihi wuu soo marayoo wuxuu arkay siday isu beddeleen ee diintu u beddeshay, dad miyir qaboo hagaagsanoo horu maray ay u noqdeen. Aad buu ugu cadhooday. Isaga way arkayeena markaa uu dhaqaajiyo nin dhallinyaraa buu soo diro gabayada yaqaano. Wuxu uhi, war waa kuwaasoo muslimkiiba way midoobeene, midnimadoodaasina wayna dilaysaa, dan inooma ahee, orod gabayadii berigii ay islaayeen ay isu tiriyeen uun ku akhri. Waxaa soo yara istaadhaa unad furaha ku istaadhaa naxligii qabyaaladda. Ninkii wuu yimid, dabeetana wuxuu meeshii ka akhriyey gabayadii la isu tiriyey xarbu Bucaad, dagaaladii xaaraama cune la isu tiriyey. Aws iyo Khasraj baa dagaalamay, waa la isku go'ay. Reer Aws baa maalintaa gacan sarreeyey. Tiibuu markaa gabayadii meeshii ka sheeg sheegay oo sidii dee ninaan u jeedin iyaga ayuu afka mariyuu mariyey oo qaar baa ka sii nasiyey oo qaar baa u dhiibay oo ila waa la wada xafidsan yahay. Dabeedna sheekadii markaa waxay noqotay ibleyskiina dee wuu xardhayaa. Wallahi maalinta annaga idinka gacan sarreynay, ma haddii annaga idinka gacan sarreynay, waaba la isku tuurtuuray. Way sii kululaatayba, rag ba aada u cadhooday oo dabeedna waxaa la yihi, wareedhaha, Dee fardo la isu haya maxaa la ysaga faaninaya? Maynu iminkaba tijaabinaynu banaanka u baxno, deena mariya. Arrinkii sii adkaa nebigaa calayhi salaatu wasalaam ku baraarugay, dhaqsi ugu yimi, wuu waaniye, wuu waaniye, wuu waaniye. Kolkaasay dabeetana ogaadeen in shaydaan soo dhex gala oo wayse saamaxeen, way isqooroqooraysteen, ay isdhunkadeen. Halkiibaa arrinkii lagu soo afjaray.